Waa tahay daawadayaal, waxa aan idinkala soo hadlayaa ilinka hore ee hoolka lagu wado caawa in lagu soo gabagabeeyo shirarkii magaalada Kismaayo uga socday hogaanka golaha mustaqbalka, oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan ayaa sidoo kale shirarkan ku sugnaa oo caawa qaybka warmutiyeedka la soo saarayo, iyadoo sidoo kale uu qayb ka yahay xisbiga Samadoon oo uu hogaamiyo Khaliif Cabdulqaadir Macali Nuur. Waxaa ila jooga Xildhibaan Cabditaajir Maxamed Qani oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka golaha wakiilada ee Jubbaland, oo aan wax ka weydiin doono shirarkii socday, waxa ay kaga dhignaayeen bulshada Soomaaliyeed iyo wax ka soo bixi kara. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, maxaa laga filayaa caawa Kismaayo?
Horta waxaan rabaa Somali Cable inaan u mahadceliyo runtii TV weyn oo ummadda Soomaaliyeed wada deeqay oo runtii shaqo weyn u haya. Marka waan idinkaga mahad celinaya horta shaqada aad haysaan. Mar kale waxaan jeclahay inaan idin soo dhoweeyo guud ahaan martida timid, hadday wariyayaal noqdaan, siyaasiyiin, ururada bulshada qaybeeda kala duwan oo dhan. Sharaf bay noo tahay inaan Kismaayo ku kulanno. Si khaas ah Horn Cable ooga mahad celinaya. Marka waan idin soo dhoweynaya.
Maxaa laga fili karaa caawa shirka Kismaayo maalmihii soo dhawaa soo socday?
Walaalow, waad mahadsan tahay. Shirka Kismaayo dee shir Soomaaliya oo dhan iskugu timid buu ahaa, madal Soomaaliya oo dhan iskugu timid. Runtii aan doonayno inay wax ummadda Soomaaliyeed maqsuud ka tahay oo raalli ka tahay inuu ka soo baxo aan filayno ayuu ahaa. Ummadda Soomaaliyeed way u hanqaltaagaysay, wuuna ka soo baxay oo insha Allahu tacaala hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah maraan fogeyn in ummadda Soomaaliyeed ay arki doonto maarata ama ay ogaan doonto wixii ka soo baxay.
Warmutiyada la soo saari doonaa dabcan, maxaan ka ognahay waxa ku xusan iyo waxa uu xambaarsan yahay?
Wallaahi warmutiyeedku dee qof kasta Soomaaliya uu iska garan karaa waxa meesha ka soo baxayo. Saad og tahay, Soomaali wada hadal iyo isu tanaasul ayay halkaa ku timid oo ku soo gaadhay. Waxaad ogtihiin xukunkii ummadda Soomaaliyeed inuu hal shakhsi maroorsanayo. Taasay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u cuntami weyday guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Marka halkan siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan hogaaminayay baa iskugu timid. Marka shirka waxaan filaynaa inuu ka soo baxo wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, iskugu timaado, midnimada iyo sharafka iyo qiyamka Soomaaliyeed lagu dhowrahayo oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeedna yididiilo iyo rajo ah ee geliya inuu ka soo baxaan rajaynayna.
Waxaa baahay in ay odayaasha ku heshiin layihiin sida ay u dhisan lahaayeen hoggaanka golaha. Rag ku heshiin la sidai isu hogaamin lahaayeen ayagu, in ay bulshada Soomaaliyeed oo malaayiin ah ay hogaamiyaan, ma ku heshiin karaan?
Wallaahi hadda xogtaas xog aniga oo shakhsiyan aan hadda hayo ma aha, ma hayo. Mararka qaar dee waa laga yaabaayo ibni aadamku waxyaabo yaryaroon maaragtay wax weyn ahayn in qofba si ay oola muuqato. Taa micnaheedu ma aha marka in laisku khilaafayo ama lagu kala tegayo. Wax hadda khilaaf ah ama la dhihi kara xataa madmadow baa jira ma jiro. Hawshu way meel fiican bay maraysaa insha Allahu tacaala. Saacado gudahoodna waxaa lagu ogaan doonaa waxa wanaagsan ee ka soo baxaya. Soomaalidu shirkan waxaan jeclahay shir inuu mataaneeyo oo shir qiimo badan uu noqdo insha Allahu tacaala.
Aad waa mahadsan, xildhibaan.
Waa mahadsantahay, maasha Allah.